Ka baxaano la ima heli karo walaalay, la ima. Taleefanuu ku raadiyey Xasan isagoo oosla jooga, taleefanka waa lagu dhegay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Markaan anigu toos u soo dego, adigana jilbahan ku qabsan, Itoobiyana waa raalli garaynayaa, iga ogolow." Waxaa loo akhriyey "La ima heli karo walaalay, la ima heli karo." Ha Xasan Shiiqay, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahaye. Abiy Axmed heestaasuu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud teleefanada markii laga qaban waayey, Adisababada labaad ee stateka Maryland telefoon uu u diray Lafta Gareen, uu yidhi: "Adna jilbaha, Itoobiyana jilbaha, oday marada ka dhacdaan ahay, raalligarayna waan wadaa, ha la iga qaado." Markuu yidhi laga diiday Adisababa iyo Baydhaba intaba. Itoobiyana saraakiil iyo ciidamo cusub ay ku soo qoftay stateka Maryland. Xasan naftiisu u yaabay iyo dowladdiisii. Waa marka uu Xamar yimaaday, taliyaasha markuu sidaan talisyada cusub uu magacaabay, telefoonoo ku dhuftay marka amiirka ugu sarreeya waddanka Qatar. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? "Ila heshiisii Etoobiya." Warka ma ku dhacay? Yaa la dhahaa Qatar? Maxaa la dhahaa? Qadarey, waxaan kaa doonayaa inaad ila heshiisiisid Etoobiya. Etoobiya maa rabtaa inaan kula heshiisiiyo? Haa. Welldone. Bes, diyaar maad u tahay? Haa. Waddo aan marnaan naqaanaa. Waddadeen marnaa baa la yidhi. Amiirka Qatar telefoonuu qabsaday, wuxuu telefoon u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya ee walaalaha aan nahay, Rajab Tayib Erdogan. Wuxuu ku yidhi: "Etoobiya adigaa aad isugu fiican tihiin, dagaalkii Tigreegna ka caawiyey, balaayiin dollarna maalgeliyey, iskaashi milatarina aad leedihiin, Baydhabana waa joogtaa adiga, aniga adigan isku dhinacaan nahay. Dhaqaalihii gacanta dhaqaalaha waa Qatar, gacanta milatarigana waa Turki, soo maa? Okay, bal Abi la hadal Erdoganow." Odaygii Xasan Shiikh ahaa oo ballanta aan lahayn oo sagaal qof oo isku dhex jira ahaa, Etoobiya haddana halayla heshiisiyuu leeyahay. Bal haye Erdoganow, Abi bal ma arkayse horta ku dhufo oo la sheekayso Xasan Sheekh Maxamuud si loola heshiisiiyo Etoobiya. Maxaa iga rabtaa intaas ka badan? Ha, maxaa beenta lagugu sheegaya marka? Etoobiya waa cadowgeenna, Lafta Gareen xabashi buu noqday, Raxaweyn waa cadow kaalkaal, Etoobiyaan bay salka la gashay. Fiiri, kuwo waxaan arkay naago meelahan oo ma arkayse macnihii anigu jareer ima geeyo, anigu ma dhibaan ima geeyo, anigu gabooye ima geeyo, anigu sidaa ima yeelo. Maalintii social mediaha sidaasay ka yidhaahdaan iyo bannaamada, habeenkiina abow macaanow ha iga fakanin. Adigu marka maalintii waxaad leedahay eelaayow eelaygu dhalay, jareeryow jareerku dhalay. Yaa casirkii maqhribka intaan la gaarinna waa soo uunsanaysaa miya? Isagiyaa usoo maalintii waa cayne, waa soo uunsanaysaa miya? Yaa ku yidhi soo uunsa waryaa? A uunsigaagana wuu baxaya qorraxdoon dhicinba, waa tuugtamaysaa abow macaanow, aboowow, boowe, naw, jaw, paw, kaw. Xaggeen kuu dhignaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeedow, beentuu idiin sheegaya hadda ma ogaateen? Etoobiya Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifla lagu caayaaye, Deni baa lagu caayaaye.
Axmed Madoobaa lagu caayaayey, Qoorqooraa lagu caayaayey, Soomaalinimadaa laga saaraayey, cadow baa lagu tirinayey. Ma habeenkiina abow macaanow miya Etoobiya, maalintiina waa cadow miya? Hadda marka hadal ikhyaareed maahan, iga raalli ahaada. Hadda ka hor waxaa la yidhi haweeney baa gabarh dhashay. Gabadheeday waxay ugu timaaday iyadoo nin uu kor saaran yahay, uu ku fadhiyo. Markaasaa waxay ku tidhi, "Hogayey baayey, har gabadhayduu ku dul fadhiistay baa." Shalmaddii ay tuuratay. Markii shalmadda ay tuuratay, waxaa weeye gabadhii ninkii dul saarnaabay ka kicisay, markaasay iyada isku fariisisay dalaq. Gabadhii yaa yaabtay marka, madaxay gacanta saaratay, waxay tidhi, "Hooyoy, ma layska kacsanaayey, ma layska kicinaayey, mise waa layska kacsanaayey?" Da waa war xaqiiqa ah, ilan waxaa la rabay inay ka kiciso, ay ka buriso keliya soomaan, laakiin intay ka burisay ee iyada isku fariisisay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan siyaasiyiinta Hawiye ah waxay ku akhrinayaan Etoobiya waa cadow, waa dalaqdam oo caadi ah. Iyagaa hubka ka soo qaadan jiray Soomaaliya, iyagaa ku soo hoggaamiyey dowladdii kacaankoo dhisan, iyagaa soo macnihii soo horkacay, iyagaa Feerfeer iyo mustaxiil ka soo geliyey, iyagaa macnihii dhibkan oo dhan abuuray. 91-dii dowladda marka la burburiyey, iyagaa hubka ka soo qaadanayey, iyagaa qabiilada qabiil kale ku duulaayey Etoobiya, iyagaa Digil iyo Mirifle ku dilaayey. Marka keliya 7000 ay ka soo dejiyeen, taariikh la og yahay waa. Marka maalinta aniga macnihii ay aniga aan la shaqaysanayana way ii fiican tahay, maalinta aniga ma arkaysa Etoobiya aan la shaqaysanayninna oo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo dadkan koonfurta dulman ay la shaqaysanayaanna dalaqdam waayo. Sidaa rabtid ii gal waayo. Hal mar keliya dabada ayaa taaganaysaan Etoobiya, dabadaad u dhiganaysaan, kaalayna gasho, nin iyo naagba diyaar, iyadoo foorarsan, iyadoo jiif jiif ah, iyadoo 69 ah, iyadoo qolqoloocan, iyadoo uraysa, iyadoo nadiif ah, nooc walba sida aad jeceshihiin Etoobiyaan saasaad u shaqaysataan. Laakiin hana sheegin Soomaali, ha noo sheegin bes, sidaa rabtidna yeelo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ma arkaysa waa Damujadiiduu matalaya, Hawiyuu matalaya, ilaan madaxweyne Soomaaliyeed ma dhihi karo. Ninka masaajid intuu ka istaagay Etoobiya iyo Al-Shabaab waa cadowgeeni koobaad yiri, Soomaaliyay la dagaalama, mikrofonno baabuurta la soo saaray oo fanaaniinta la khalday oo masaakiinta shacabka Soomaaliyeed la khalday, haddana sidaas ay tahay yaa Etoobiya macnihi sidaa ugu dhuumanayo, bal ka warrama. Oo ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar intuu Ooslo Norway kula kulmay uu ku yidhi, "Dhaqaale isiiya, lacag ma haysanno, gaajaanna haysa." War Xasan Shiikow, adigu weligaa juucaan kathiir miyaad ku haynaysaa? Af Carabigana ma yaqaano, aad uma yaqaano, buldaanunaa buu ku hadlaa. Wuxuu yidhi, "Naxnu juucaan, naxnu juucaan kathiir, naxnu tabcaaniin, bunduq maafish." Waagii hore bunduq nuriid wax buu sheegi jiray, bunduq maafish, bakhaar maafish, xabba waaxid, bintu kathiir, gabdho fiicanaan idin haynaa, haddaa rabtiin gabdhaha xataa waa idiin soo dhoofin karnaa, keliya naxnu nuriidu faluus, beese keliyaan rabnaa. Ha, maxaa yeelay naxnu juucaan kathiir. Xasan saasuu ku yidhi, ma arkaysa macnihii wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar markii Ooslo Norway ay ku kulmeen. Kuwa Soomaaliya waxba aan ogeyn, qaarkoodna qabyaaladdu ay qaaday oo xataa iisoo tarxiila uu leeyahay, Norway uu labadoo shilin uu kaga qaatay, iyagana way u sacbinayeen. Sacab keliya ma ahna, waxay ugu dareen ducaqabe Xasan Sheekh Maxamuud, weligaana daandahay, weligaa inoo joog. Dadkaasi ma isdhakreen mise Xasan ay dhakreen mise shacabka Soomaaliyeed ay dhakreen? Wallaahi shacab Soomaaliyeedna ma dhakrin, cid kalena ma dhakrin, naftooday dhakreen, naftooda, naftooda. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yidhi na daandahay, duca qabaa tahay, nacalad baa ku degtay kaasi. Macnii kan sidaa yidhi kaasay nacaladda ku degtay. Xasan nacaladda waxaa kaga horeeya kaa sidaa yidhi. Habre waxaan u jeeday, ma arkayse macnihii qaarkood rifan iyo lisan uu ku dhacay, stress siduu ugu dhacay, oo ma arkayse macnihii maalinba ilmaha lagaa qaadanaa siday u lahaayeen, naxdin la go'go'ay oo da'ay.
Qaarkood ma arkaysa macnihi xafaayada u xiran yaa oo korka laakiin ka labisan ayaa u soo saftay, oo ma arkaysa diiqaayaan ku dhahay, oo macnihii tifqaaya ayaa qabyaalad daraaddeed. War qabyaaladda adoo tifqaayay dalkaaga kuu diiday inaad ku noolaatid, xorriyad aa ugu noolaatid, oo gaal cirbad uu kula duraaya ilmahaaga uu kaaga qaadanaya, maxaad u daba taagan tahay? Waxaan rabaa marka inaan sheego habra dantooda aan aqoonin, odayaal sirqoobay oo iyaguna bidaarta la tagtay, anaaba bidaar roon, oo ma arkaysa garoommada ugu waaweyn diyaaradaha Faransiiska ay ku soo degi karaan iyo F-16 iyo Boeing taqaada 500 iyo ka badan, xaasidnimo garoonkooda koofiyad ku qariyey, intaas oo jidad oo naga gogo'an maantay aan u baahannahay eerabooro fara badan yaa si dadka macaawino loogu gaarsiiyo. Kuwaasaa meesha u soo saftay una sacbinayay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Buldaanuna. Marka si kastoy ahaataba, Xasan af carabigiisa ayaa cajabiyey. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Markuu yidhi naxnu juucaan kathiir, xaraaratul juucaan miya miya kulaha, xaraaraddii gaajadu waxay gaadhay 100% bay saacaddu garaacaysaa, heerka macnihii heer kulka gaajada, gaajo weynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhiisu wasiirka arrimaha dibadda waa. Fiiriya, gabadhiisu waa wasiirka arrimaha dibadda, ma arkaysa? Wiilkiisu waa macnihii ciidamada madaxtooyadu haystaa qaranka Soomaaliyeed. Gabadhiisu waxaa weeye tayadhoorkaa loo xiray, kii macnihii wiilkiisu uu qabay, kuwo kale meel kalea loo xiray, islaamihiisii qabriyada loo xiray. Hadda diyaaradihii markii Imaaraadka ay joojiyeen, qabriyada iyo lafaha shirkadaha qabriyada xaasaskiisaa loo xiray madaxweynaha Soomaaliya. Wayna dhisanayaan, baadhina way ku dhiganayaan, daarana way ka dhisanayaan. Lafihii Salaad Gabayraa ku jira, Goobaanlaa ku jira, saraakiisha meesha ku duugan badanaa Hawiyaa u badan. Waxaa ku jira fanaaniinta, Cabdi Tahliil Warsamaa ku jira. Waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii Shamuuri baa ku jira, fanaankii caankaa, saaxiibka Ilaahay u naxariistee. Waxaa ku jira, ma arkaysa, Shooli iyo macnihii dadkii dadka ahaa. Salaad Gabayre sawtiila lahaa Siyaad Baruu ka hor yimaaday, Siyaad Baraa dilay, Farmaajona waa Siyaad two. Salaad Gabayre adeerkiisaa dilay Farmaajo, Farmaajona waa dictator. Shalay waa la lahaa, maantana lafihii Salaad Gabayre ninkii gatay oo $280 siista lalama hadlaayo. Wuxuu ku yidhi marka intaas oo shirkadood oo u xiran Xasan, oo basaska Sahal uu u xiran yahay, mootobajaajta A iyo B, daaraha real estateka uu ka ganacsanayo ilaa iyo Tanzania, wuxuu soo dhejiyey naxnu juucaan kathiir, alxaraaratu juucaan miya miya, 100 100 bay garaacaysaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi turiidu nadcam, ma rabtaa inaan macnihi waxaad cunto ku siino? Ilaan baahi baa ku haysee. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi nacam anaa uriidu. Yidhi naxnu ma dhahayo, anaa uriidu, waa rabaa baahidaasi inaan ka baxo, waxaan cunaan rabaa, calool ballaaran baan ley. Ani waa kuu sheegay hadda kadib haddaan Digil iyo Mirifle nahay, hadda kadib nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo maalin damba ma dooran doono. Soomaali haddaba taa ha naga ogaato. Haddaan nahay Mayland, nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo ma dooran doono, dooran mayno. War Digil iyo Miriflow, taasi ma isku raacnay mise waxbaa dhiman? Ma dooranaynaa nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo haddana qubuurihii lafihii ku darsaday, oo ma arkaysa macnihii hilbaha bini aadamka kuwa nool nool intuu ka soo gudbay kuwii hadda la dugay qabriga la geliyey feenanaya, dhiigga bani aadamkana sida faantada la cabaya oo kale u dhammaaya? Miyaan doorannaa? Dooran mayno. Wax la og yahay waay. Soomaali hadday rabtaa doorato, laakiin annaga bannaankaasaan ka joognaa. Marka nacam baa nacamuu yidhi, macnihii okay, waxaan rabaa waxaan cuno, ma rabtaa? Haa, waayahay. Anta qaaluu waxaa tiri baa la yidhi, af carabiga aakhiraan ku hadlaa, anta qaaluu waxaa tiri baa la yidhi Soomaaliya heshiis filcaalam la heshiis. Ma dhihinoo adiga wasiirka arrimaha dibadda Qadaraa dhahay? Haa, okay. Soomaaliyuun maafi heshiisa la yidhi. Horta wax heshiis oo Soomaaliya ay haysid ma leh. Eyna Siciid Cabdullaahi Deni arijaalul kabiir, iyagu Carabta saasay dhaan, ma og tahay? Marka ay tilmaamayaan madaxweynayaasha, mid waxay ku tilmaamaan dhuudhuub, Mid waxay ku tilmaamay mid balballaaran, mid waxay ku mid basi. Waxaa la yidhi eyna ara'iisu Puntland, madaxweynaha Puntland aawaya la yidhi. Weyn Puntland uu yidhi, Puntland madaxweyneeda ke arrijaalu kathiir, ninka weyn ma ismu, magaciis maxaa lahay? Isagaa la weydiiyey, mana ogolo magacii Deni inuu sheega, ma og tahay? Macnihii waa 24 aan ku burburinaya yidhi maalmood. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. La la la, Cabdiraxmaan Faroole saabit ale madaxweynihii hore waaye Puntland, sheeg madaxweynaha hadda jooga. Markii dambe sidii loo warwareejinaya Siciidaniya afkiisa laga keenay. Siciidani rajul Siciidani, nacam, Siciidani heshiis lama tiidaa la yidhi. Waxaa la yidhi ra'iisu Mayland waaxid, ma arkayse macnihii gaandhari, ninka gaandhariga ahaan jiray oo ma arkayse tawiil dheer dheerka ah oo caloosha dhuuban, waaxid gaandhari aawey baa la yidhi. Isagana ma haysaa? Lafta Gareen, ha, Lafta Gareen eyna Lafta Gareen ma haysaa? Waayahay. Waxaa la yidhi alra'iisu Galmudug waaxid, ma arkayse qoorta isku jaban tahay, ma haysaa baa la yidhi. Alqoorqoor, Carabta alqoorqoor ay dhahdaa, alqoorqoor maysa mahay. Waxaa la yidhi ra'iisu Somaliland Alxaaji Muuse Suudi, iyo waxay isku qaldaan Muuse Bixi, Alxaaji Muuse Biixi ma haysaan? Maya, ma haysid. Waayahay. Eyna asheykh alra'iis Kismaayu ay dhahaan, Kismaayo, Kismaayu waaxid markuu soconaayo langarayn oo lugta saas ka siinaayo, ma isma, magaciisa maxaa lahay? Ashaykh Mooryaan Shabaab Axmed Madoobe. Hadda ma fahmaysa? Xasan indhiya waa weynaaday. Waxaa la yidhi eyna alra'iis Hirshabelle, macnihi alwilaayatu turiidu Masar, wilaayadii ay doonaysay Masar in ay xeebaha yani cadalamiya ay ka soo degato, macnihii safiinatun, macnihii dabaabaatun. Alra'iis gudwa ay dhaheen, gud man laa la gudwa, Guudlaawe, alra'iis Guudlaawe ma haysaa? Laa, ma haysid. Waayahay. Madaxweyneyaashii hore, alra'iis Saabit, madaxweynihii hore Sheekh Shariif weyn, alra'iis Farmaajo weyn, kulli ma haysid soo maaha? Okay, maafish Soomaaliya heshiisa la yidhi. Horta halku dhagaagii Soomaaliya heshiisa horta ma haysid. Waaya, fi lcaalam la heshiis aawir ayna jiiraanikum aawe, ologaaga aawe? Weyn Etoobiya, weyn Kenya, weyn Turki, weyn Qatar, weyn weyn. Waxaa la yidhi adduunka waxna ma haysid, gacantaadana way soo dheer tahay. Ha, dad wax aad heshiis la tahayna male, gacantaadana way soo dheer, tuugsi badan tahay. Hadda waxbaan kuu sheegaynaa baa la yidhi. Etoobiyuun haadaa kuways jiiraan, waa deris fiicanaa la yidhi Itoobiyaanka. Haa, saxaabata Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam saasay dheheen Carabta markay dankaale asxaabihii rasuulka Quraysh markay soo bursadeen ardulxabash, wahajiruuna ardulxabash, waxay u haajireen ardulxabashaa la yidhi. Ha, weyn Etoobiyuun kuwaysiin Najaash ah ka dhashaa la yidhi. Niyow, maxaa kaa qaldan adiga? Xasan Sheekh Maxamed indhuhu taagtaagay. Okay, turiidu faluus dacaam. Xasan haddii lacag la sheego, ooliyada iyo bensiinku isku qasaa, geela iyo ariga ma kala garto, islaantiisii iyo gabadhiisii ma kala garto. Hadda ma fahmaysaa? Yacni haddii lacag la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud dabkaa ka dhuma. War geela iyo ariga ma kala fahmaya Xasan haddii lacag la sheego. I tell you that, anaa hadda kuu sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii lacag la sheego.
Dabkaaba ka dhumaayaba Ilaahay amarkiisa. Taariikhba taariikhay kuu dhiibtaa. Waddamada Yurub waddan ka mid ah, naag boqorad ah ka talisa ah, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay xatooyo. Waa boqorad, maal uma baahna, laakiin iyadana cudur waxay qabtaa inay waxaddo. Wax badana ma xadayso, waxay xadaysaa xanjo iyo nacnac iyo waxyaabo yar inay xaday. Waa kama maarantaba hataa xatooyadana waa dembi. Hadda qof dhan oo mas-uul ah meel intuu yimaado wax xadayna, marka meeshay soo booqato way ogyihiin kaameristayaasha, way ka faa'iidaystaan. Dukaankay maalintaa timaado uba taajiraaba, xanjo iyo waxaasay meel u dhigaan. Markay ka baxaysa bi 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 buu ku qaylinaa. Marka kuwaa lacaga ka daba wada. Ha ceebaynina boqoradda. 10 jibaar, 50 jibaar dukaankaaga waxaa adiga aa ku gadaysid qaado ayaa la leeyahy. Sidii ceebta lagu asturaa. Siyaasiyiinta macnihii mucaaradsanna way ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhibaatada uu qabo sida boqoradaasi oo kale, haddii la sheego lacag, haddii la dhaho geela iyo ariga ma kala garto. Hadda ma fahmaysaa? Bani aadamka iyo ariga ma kala garto. War wuxuu ku leeyahay arigu af carabi muu ku hadlay mise anaa mooday? Xasan saasuu ku dhahaya. Haddii uu lacag uu maqlo ariguu salaamaya, bini aadan u malay, assalaamu calaykum uu dhahayaa ariga. Xasan Sheekh Maxamuud dabeecaddiisu waa sidaas, because ninkan gaajuu ku soo koray, isla markaasna macnihii jeesadii Alxarameyn uu xadi jiray isagii Rooble Waarikow isagana qolka jeesada marka lasoo xado la dhiga ayuu dhigi jiray. Fiiriya, waa tuug iyo tuug kaalkaal. Jarmalku wuxuu dhaha Dieb und Hehlerei, waa Diebstahl iyo Hehlerei, waa tuug iyo tuug kaalkaal waay nimankan. Marka ma maqashay sawiro? Sawiro waxaa lasoo bandhigaa mararka qaar dalka meel fog baa laga keenay. Nimankan meel fog bay isaga soo bilaabeen. Marka si kastoy ahaataba diinta way ku qaraabtaan, laakiin lafaha bani aadamka oo aakhiro jira xataa ma cafiyaan, way lacagaystaan. Turiidu fuluus, lacag ma rabtaa? Haa, heshiis Etoobiya la noqaa la yidhi. Saaxib, adoo Etoobiya heshiis la ah, Abiy Axmed noo keen. Daraad ma dhihinoo adiga fiiriya, Etoobiya ha naga baxdo, waa cadowgeenna. Tiyaa lagu banjariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kuu soo ururiye. Marka markuu yimaado Xamar, amiirka Qataruu telefoon u diray, Etoobiya ila heshiisii buu yidhi. Abi Axmed diyaaraad u tahay soomaan? Haa, okay, lacaguu rabaa intaasi. Amiirka Qatar wuxuu telefoon u diray madaxweynaha Turkiga, because Qatar iyo Turkiga way isku fiican yihiin. Wuxuu ku yidhi ninkii meeshaasuu taagan yahay, Abi la hadal. Ra-iisul wasaare Abi baa hadda Erdogan la hadlay. Jawaabta ka imaan doontaana waan sugaynaa, laakiin waxay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in CV-giisu ay og yihiin, aan la aamini karin, ay jilbaha dhulka si fiican ugu dhufan doonaan, ceebayn doonaan. Shalatoole hadduu cadow waa Etoobiya ha lala dagaalamo u lahaa, haddana uu u soo dhuuntay in ma arkaysa ceebtiisa bannaanka ay dhigaayaan. Ceeb ka weyna male madaxweyne macnihii isaga un iska hor yimaaday. Hadda ka hor nin baa miraayad weligiis isagoon iska fiirin, isku fiirin, iska arkay. Wuxuu yidhi siduu isu fiirinayay, sidaan maanta isaga hor imaaday weligay isagama hor imaan buu yidhi. Intaasaan kuu qarxiyey. Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay shacabow uu idin dhahay Etoobiya la dagaala, Lafta Gareen Xabashuu raacay, Axmed Madoobe waa sidaa, Mayland waa sida, hadduu idin lahaa Etoobiyaanay raaceen, naaw isagii ayaa Qatar iyo Turki taleefon ku wareegaya, wuxuu leeyahay ila heshiisiiya. Qodobkaasi ma fahamteen? Su-aal marka inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ma la dagaashan yahay oo macnihii waddaniyad may ka tahay markuu leeyahay ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya ha ka huleelaanu, kuwa ma arkayse la shaqaystaana muwaadiniin ma ahan, uu ula jeedo, uu u durxulaayo Lafta Gareen iyo tiimkaasi? Adigaa iiga jawaabaya. Qodob labaad ayaan aadi doonnaa. Ku noqon maayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen meesha uu ka taliyo stateka Maryland in Hawiye uu ku soo duulay, Shabaab xabadna uusan soo harin, waad ogtihiin. Maanta dagaal ayaa ka dhacay Baydhabo duleedkeeda mar kale, waa lagu baaba'ay, waxba la iskuma harin. Ciidamada stateka iyo Itoobiyaanka dagaal kaley galeen. Baabuur qaraxa Ay ka soo buuxiyeen qaraxyo khatar ah oo ma arkayse musaamiir iyo biro qufullo, waxba miinooyin aanay soo reebin ayay doonayeen inay ku soo furtaan difaaca hore ee Baydhabo. Baydhabo maanta haddii gaarigaasi Baydhabo uu ku qarxi lahaa gudaheeda Baydhabo, waxaan u malaynayaa dibaa loo dhisi lahaa. Waxa aad moogtiinaan idiin sheegaya, gaarigaas isaga ah duleedka Baydhabo marka hore laguma qarxin. Baabuurkaasi ciidamaha soo daba joogay, Shabaab xooggan inay ku furtaan bay doonayeen, markaas kadib qaraxyada ay ku soo guureeyaan. Gaariga waxaa weeye taayarada laga dalooliyey. Marka ugu horraysa gaari qarax xooggan waduu ahaa. Markii taayarada laga dalooliyey, dareewalkii ayaa koofanaha la qaaday. Niman saamshuutarro wata oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo tababar adag la siiyey ayaa ma arkayse macnihii sujuudda ka toogtay horta dareewalka gaarigaasi qaraxa waday. Markaasi kadib ayaa horta ma arkayse gaarigii aayar aayar loo gubay. Ilaahay wuu ka badbaadiyey maantay magaalada Baydhabo oo culays la soo saaray. Rabbigaa ku mahadsan, kasakow ciidamada iyo dowladda stateka Maryland ayaa ku mahadsan. Sidaa markay tahay, waxaa weeye waxaa lasoo qabqabtay niman markaasi dagaalamayay, iyagana magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu soo xareeyey. Hadda wax Digil Miriflaha kuma jiro. Dhimashooyin badan baa dhacday. Meel la yidhaahdo Maanyafuulka iyaduna nin wiil mootobajaaj wata ayaa Shabaabku ay soo khasbeen in ma arkaysa macnihii ay raacaan mootadiisu. Nin taliya ka ah saldhig aaggaasi marka Maanyafuulka la joogo ciidamada deggan ayaa xabad ku riday. Maxay sameeyeen nimanka Shabaabka ah? Waxay sameeyeen, waa laga warhaayay inay macnihii soo khasbeen oo mootadaasi ay soo fuuleen, because mootobajaaj adoo iska wata miskiin ah, haddii bastoolad hoos lagaa tuso, lagu dhaho naqaad waryaa, haddii kale waa maqan tahay, ma diidi kartaa? Waa maya. Ilaahay amarkiisa markay soo dhowaadeen, maadaama laga war helay meeshii checkpointiga ay u soo dhowaadeenba, meeshaasay xabada ka soo tuurtuureen, baashana way ka boodeen. Xabaddii ugu horraysay ninka taliyaha riday wiil mootobajaajlaa ayay qabsatay. Ilaahay ha u naxariisto dhimashada wiilkaasi. Sidaasayna ku dhacday maantay magaalada Baydhabo. Niman Shabaab ah ayaa mootadiisii soo raacay si ay kontaroolka ugu soo dhuuntaan, kadibna ciidamada ay u dildilaan kontaroolka. Laakiin waa laga soo war helay. Inta aanay kontaroolka soo gaarin ayay daateen. Waxay damceen in ay iyagoo mootada ag taagan xabada ay soo ridaan. Ilaahay amarkii xabaddii waxay ku dhacday dareewalkii, ninkii macnihii bajaajta watay ee lasoo afduubay, miskiin u ah isagana. Ilaahay ha u naxariisto. Baydhabo waa la saaran yahay, ma arkayse, lug ayaa la soo geliyey, waa lagu soo duulay. Xisaabta Baydhabo meeshaasi ayay maraysaa haddii aad doonaysay in wax lagaaga sheego. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababarayna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Ordahoo baxa, sida aan aniga idinku amra sameeya, duulaan ku qaada deegaanadiinni." Digil iyo Mirifle iyo Biimaal wixii u badnaa way ka diideen. "Toogashaa tihiin," buu yidhi, "tabartaabay dhaheen, waxaa rabta samee." Markaasuu Shabeellada Hoose ku shubay, hubkiina wuu ka reebtay. Hal qori oo AK-47 ee hal qasnaduu u dhiibay. Markay sii gadoodeen buu saddex qasnadood ugu daray si meesha loogu laayo. Laakiin ciidankaasi Xasan Sheekh Maxamuud kama amar qaadanayaan. Cabsidaasi uu qaba daraaddeed ayaa kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud in afar talis oo cusub uu hadda samaysto oo ka madax bannaan talisyadii dalka ka dhisnaa. Horta ma arkayse Xasan xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Dagaalna ma dhowa oo ma arkayse waa la isku maqan yahay. Somalilandna ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe waad u jeeddaan waxa uu dhigaayo. Guddoomiyaha xisbiga UCID waa kan hadda ku haaya Xasan Sheekh meel uu ka taliya ma leh. Reer seediyaashay reer Maylandna waxay ku dhawaaqayaan jamhuuriyaddii Mayland mar aan dheerayn. Majeerteenna waa kaa gooni u taagan oo iyagu ismaamulaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel uu gacan ku haaya maba lahan. Waa kan hadda Uu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Waxaan u noqonaynaa Dir iyo Mareexaan. Mareexaan iyo Dir waxaad ogtihiin inay isdagaaleen oo Villa Soomaaliya isku dirtay ilaa iyo Geelle si Irir Samaale sheekada loogu bedelo, Daarood iyo la yidhaahdo. Laakiin markii dambe Corneele iigu jir qadka, ma arkayse macnihi waa hadlaysaa adoo ku jira daqiiqadan hadlaa, iigu jir adoo raalliya. Kadibna waxaa weeye shirkii Qoorqoor baa ku baxay, ha la heshiiyuu yidhi, nabaddana geesi ha loo noqdo. Shirka waxaa marka laysku ogaa in ma arkayse lagu qabto caasimadda, laakiin waxaa la yidhi Guriceel. Nimankii Direed way diideen, nimankii Mareexaan waxay dhaheen Guriceel in lagu qabto shirka waan ogolnahay. Wasiirka arrimaha gudahana waa Mareexaan. Nimanka Direed waxay dhaheen ama Xeraale shirka laga dhigo ama caasimadeenna Galmudug, haddaan nahay maamulka Galmudug, caasimadeenna waa Galmudug ee Dhuusamareeb hana looga dhigo. Haddii Dhuusamareeb aan laga dhigaynin, nimankaasi Cayr tuulo ay u xidhan tahay annaga ma tegayno. Marka nimanka Suraha ama Dirta ah dee Habar Gidirtana dagaal bay kula jiraan, ogaada. Maxaa yeelay Bacaadweyne iyo Xeraale iyo ma arkayse macnihii Qaydaro iyo Baraago dagaaladii ka dhacay ee iyagii Habar Gidir dhex maray oo ka guura la yidhi dhulka ma lihidiin, xisaab ma leh. Marka sidaasi awgeed waxayba u yaqaanaan Habar Gidirta isbaaraystayaal bay u yaqaanaan Suraha. Marka inahaasi marka la eegana, korneylkan warka siin doonaa, gar bay u leeyihiin inay yidhaahdaan Sure haddii nabad aan qaadanayno de in caasimadeennina la geeyo, caasimadda Galmudug oo dhammaanteenna looga taliyo waa Dhuusamareeb noo astaysan, ama in aan macnihii meesha aan joogno Xeraale dee ma arkaysa nabadda laga dhigo gogosha. Laakiin in Guriceel loo raro, waxay dhaheen Guriceel intii loo raro le Caabud Waaqmaa loo raro, ragga aan isdilnay, ilan Guriceel dadka degan isma dilin annaga hadda. Intii Guriceel loo rari la haddaan loo rarayna caasimadda, maa la geeyo Caabud Waaq, annaga maan imaano ama annagaa naloo yimaado annagoo Surre Dir ah ama ma arkaysa macnihii Caabud Waaq. Laakiin Guriceel caasimad ma ahan, saasay ku doodeen. Hadalkaasna wuu ila saxan yahay anigu ra'yigaygii, caasimadda in la geeyaa fiican, nabaddan ha la dhiirigeliyo. Korneylka ayaa qadka ku jira, jaanisaan siin doonaa. Corneyle, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waa cadow buu lahaa, haddana amiirka Qatar uu la hadlay, lacagaan rabaa buu yidhi, Etoobiya heshiis ma la tahay, ila heshiisiyuu yidhi. Amiirka Qatarna Turkiya uu la hadlay, Erdoganna Adisababuu la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud xaggeen ugu hagaagnaa marka? Ma shalayna wuxuu lahaa Etoobiya waa cadowgeena, shacabow la dagaalama, ciidamadeedu ha ka baxaano, Raxaweyn waa cadow, Etoobiyay raacday. Maantana isagiyaa u dhuumanaya oo Qatar iyo wacaaya. May maqashaa Corneyle? Corneylka hadduuna maqli karo waa soo dhowaynaynaa. Corneyle, mana maqashaa? Waxaan rajaynayaa in corneylka ma arkaysa uu nala halow. Corneylka dib aan u wici doonaa biidni illaahi baari. There is snake in the grass. Cilad yar inay jirtaan qiyaasayaa, ciladaasina waan shaafin doonaa biidni illaahi baari. Ciladaas waa ka baxaynaa, corneelka uu nagu soo noqonayaa, annagaa keeni doona insha Allahu tacaala. Waa falanqeeye caalami ah oo ma arkayse ku fiican arrimahan oo kale markay taagan yihiin. Corneelka waa ku noqon doonaa, dib aan u wacaynaa biidni illaahi baari. I hope corneelka waa keenaynaa insha Allah, dul ha la yeesho. Walaalayaal, marka su-aashaasi corneylkaan weydiinaynaa iyo weliba xataa ma arkaysa dadka Soomaaliyeed oo stuudiyaha ma arkaysa ku jira faalladeenna, corneylka sirdoonka ah ayaa nagu soo maqnaan doona biidni illaahi baari oo aan bartaasi keeni doonaa haddii Allah awoodalay uu ka raali noqdo. Isaga ayaa inoo warrami doona, noona kala dhigdhigaya ma arkayse Xasan siyaasaddiisa meesha ay ku qotonto, inkastoo aan u jeedno Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaala doon yahay oo mar walba ma arkayse dhaqaalaha keliya uu eeganayo. Korneelka wuu nala joogaa, waxaanse rajaynayaa inaan ma arkayse connectionkan habayn doono. Corneele, wax yar ii dulqaado, ku jir haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Si weyn baan macnihii waktiga u qaadan doonaa biidni illahi. Waa joogtaa baan u malaynaa Corneele, hadda mana maqashaa?
Waa kula jooga, ma maqlaysaa adi?
Aad baa lagu maqlaya Corneele. Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha aan ku weydiiyey waad aragtay.
Etoobiya shalayna la dagaalama, haddana ma arkayse Qadaray lacag siiya, Itoobiyana diyaar aan u ahay ila heshiisiya Abi, seed u aragtaa?
Yaa ku yidhi Xasan Etoobiya la dagaalay marka horeba?
Ku soco.
Xasan waa qiiq, waxa weeye qiiqoo isku qarinaya Xasan. Xasan u fiirsa hadda Etoobiya Cali Balcad uu diray inuu heshiiska soo saxeexo. Etoobiya waxa uu damuum ay ka adeejiyey inuu dhaho Etoobiya ka baxa. Etoobiya weli warqad official kama saarin, masaajid oo ka qayqayliyey. Etoobiya ha layga saara ma dhihin, ciidamadiisa UN-ka iyo Africa uma tagin. Hal mar oo hadlay ATMIS ha layga saaro oo yidhi bes. ATMIS ma socoto, wax uu sameeyeyna male. Marna waatuu Kenya tagay, laba jeer oo la shiray oo hoosaade wafdigiisa waatay Kenya tageen, filim been ay sheegeen oo yidhi annaga Etoobiya ma la shirayno, gooni luma shirayno. Isaga hadda waatuu hadda Khadar Abiy Axmed iyo dhinac kastoo galay. Khadarna waxaa la hadlay dadkii nabad iyo nolol. Marka Xasan maalin walba waxay sii gelinaa god uusan ka bixin karin. Marka ma aqaan Xasan waxaan ku tilmaamaani kistii lacagna waa rabiyaa, dadkan inuu sidii rabaan wax ugu sameeya ma rabiyo. Marka meel uu socdo ma la yaqaana ninkan.
Waay.
Marka beeni uu sheegin Xasan ummadda Etoobiya weligiis Xasan lama dagaalin, laakiin kuwa hoostiisa mar walba god ku tuuraa waana aga baxa, god ku tuuraa waa aga baxa. Bal hadda u fiirso, wuxuu magacaabay ragoo ku magacaabay taliyayaal, iyadoo uu joogo taliyaha xoogga dalka, iyadoo uu joogo wasiirka gaashaandhigga, balse taliyayaalkan la magacaabo ayaa ka shiray. Baarlamaan ma ka shirin, waxaan muxuu ahaa golaha qaranka maa la yidhaahaa, odashiga qaranka, waxyaalahan oo kale oo waxyaalo u baahan consultant in laga sameeyo. Laakiin asaga waxuu isku haystaa nin oo xaalad degdeg ah waddanka geliyey, bando ku jiro oo abandulaha aniga ah, anigaa ninkaan rabo wax siinaa, ciidankaanaa ku dhex jiraya, ciidankaana ma aha shaqadiisa ma aha. Balse saddexdan gurub, afar gurub oo isaga magacaabay, hal waa tababarada, tababarada dibadda askar waa tababaran yihiin, waa haystaa askar tababaran oo meel walba loogu soo tababaray. Hoggaan tababar wuxuu hadda usuubaya ma aqaanani. Wuxuu sameeyey waxaa la dhahayo sahan iyo sirdoon oo isku dhex daray, waa laba qeyb. Sahan iyo sirdoon waa laba qeyb, ma aqaan wuxuu isugu dhex daray. Wuxuu keenay ciidanka gargaarka iyo kuwa oo howlgallada gaarka ah. Marka dowladdu ma bahaysan miya ciidankaas? Sidaas awgeeda loo dhameeyeyba dhalinyaradii la dhamaynayo. Waayo sahanka waa muhiim. Waxa u horeeya dagaal intaan la galin waa sahanka. Juqraafiga qofka soo akriyo, dariiqada inay yaqaanaan, meel kastoo haddii jidkan la xirmo jidka kale laga imaan karo. Waa juqraafiga ninka hadduusan aqaanin meeshuu ku dagaalamayo waa adag tahay inuu ka dagaal galo. Dhulka sahan uu u baahan yahay. Sahankana sember waxaa laga dhigaa reer baadiyaha waddanka degan, waxaa laga dhigaa askar meelaha ka soo shaqaysay. Intaana dagaalka la qaadina horta dhulka dhan lasoo bartaa, la saxmiyaa, meel walba laga marayo. Sirdoonka wuxuu soo aruurinaa marka sahamadaas waxay keeneen oo dhan, wuxuu la wadaagaa marka ciidanka madaxda dagaalka oo dejinaysa. Marka carruurta saasaa lagu laayay, sahan ma jirin, sirdoonna ma jirin, quwaad khaasana special forcena ma jirin oo markii dhibaato gaarto markiiba soo gali kara meesha oo wax ka badbaadin kara. Rescue team wax la dhahayna hadda kuwa u magacaabay gargaarka degdega ahin maba jirin ba, dhalinyarada meeshay ku dhimanayeen kii dhaawacay. Marka taas waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax la yidhaahaba dagaal. Waayo dagaal ma geli kartid adoo intaas haysanin. Waxa u daran dagaal intaadan gelin waa sahan iyo sirdoon. Saanadaa ku xigto inay haystaan, moralaa ku xiga inay haystaan, waxaa ku xiga inay haystaan muxuu ahaa aqoon inay u haystaan askarta. Maanta hadday is aqoonin, maalin walba waxaa lagu jiraa laba ciidan isdagaalay. Askartii waxaa la rabaa in la isdhexgeliya, isbartaan, kan Imaaraadka soo tababaray, kan Uganda ka yimid, kan inta ka yimid. Markii howlgal ajnabi la galaayo ay askartii is aqoonin, ka waran ayagaa isdilaya, nin walba nin kale oo cadowgiisa u arkaa, kala tuuto weeye.
Marka waxaan carruurtan Ilaahay ha ka boqayo dhammayna ninkan. Carruurtan waa la dhameeyey, adigaa is dhamaynayo dhexdooda. Ninkan waa Shabaab socda. Wa ninkan waa Shabaab, Fiqi waa Shabaab, waxaan dhan waa Shabaab. Shabaabku maanta ay ka sheeganayaan waa ayaga. Iiraan iyo ayagana hadday Shabaab wada shaqaysanayaan. Waa taan ku lahaa dowlad ku dhex jirta uu samayn doonaa Xasan. Hadda dowlad wuxuu shaqaynayaa sida waddan bandow ku jira oo kale Xasan. Asagaa magacaabaa taliya, isagoo magaca xaq mulaha. Kuwan waxaa magacaabi kara wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga. Awo shaqadooda kuwaas marka. Isaga confirma waxaa loo keenaa saxiix bas. Laakiin madaxtooyada magacaawday. Marka talis ma jiro. Talis ma jiro, taliya xoogga dalna ma jiro, taliya sirdoonna ma jiro, taliya hoggaan saadna ma jiro, wasiir gaashaandhigna ma jiro. Kulle sheekh alkul asaga waa.
Waay. Talisyada cusub ee hadda uu magacaabay madaxweynaha maxaa laga fahmi karaa iyadoo ciidan uu dhisan yahay? Korneylka waxaan rajaynayaa in ma arkayse uu nala joogo. Korneyle, talisyada cusub uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo fahmi karaa?
Haye haye. Wanihow horta talisyadan hadda la sameeyey waxba kama jiraan. Waayo talisyadan mar hore in la sameeya talisyadan mar hore ay ahaayeen. Waxaan waa fajacay markaa maqlay kuwaan hadda magacaabo fajacay igu noqotay. Wax lala fajaca runtii. Macnaha talisa hadda oo magacaawaya marka ciidan ma jira. Marka beri waxaa maqli doontaa wasiir gaashaandhig oo magacaabo, wasiir gaashaandhigga dhan ma jiro, asagoo kan joogo wasiir kale magacaabi doono. Haddii talisyada la magacaabo horta hooshooda ma yaqaana Xasan bis waa iska hadlay. Special force waa quwaad khaasa la dhahaa special force. Kuwaas waxay galaan meelaha khatarta ah. Kuwaas waxay soo fuliyaan operation deg deg ah. Dad la raba in la soo qaqabsado oo meel lagu ogaadiyo. Commandoska ayaga waa ka daran yihiin commandoska. Hooshooda waa gaaban tahay kuwaas. Saacaday hooshooda kusoo gabagabeeyaan. Masalan Aadan iyo korneelka meel lagu sheegay resheerkaan ahayn raadisaan ku jirnay. Marka waxaa loo baahan yahay intay special force tagin inuu sirdoonka iyo sahanka ay u keenaan warbixin. Halka ay joogaan, saacadday joogaan, waqtigay galaan, waqtigay ka baxaan, meeshay ku sugnaan karaan, meeshay shaaha ka cabaan, meeshay ay ka bixi karaan haddii kuwa sahanka ay sheegayaan, meesha ay joogaan, meeqa jid ay leedahay, guriga ay galayaan meeqa irdow leeyahay. Sahanka marka waxaas dhan soo sheego, sirdoonka la wadaago, sirdoonka waa soo akida. Markuu sirdoonka soo akido ee la fiiriyo waxaa la qiimeynaa special force ciidanka gurmadka oo sheegaya anu haddaan Soomaaliga khaldanayn in la yidhaaho malaynaa special force gurmadka degdegaa la yidhaha isla markii wax soo qabtaan kuwaas. Marka gurmad degdeg waxa waaye kuwaas dagaal ma galaan, operation ay fuliyaan, operation ayay fuliyaan. Waa fahmaysaa oo malaynaa. Masalan waxaa meel lagu soo ogaaday qolaha Shabaab meel ku shidaysa. Dadka magaaladana dadka magaalada markii waa laga saaraa qolada saxankaas oo sheegayso meeqa qof baa area degan, 1 2 3 4 5 familia degan. Isla markii waxa waaye kuwaas waxa uu imaanayaa askarta caadiga, afkaa laga wada qaban oo laga saaraa. Special forcega marka meesha ku degayo ayagoo aad u tababaran, qalabkooda wada waxoo dhan wato, waa soo gabagabeynaa la dhahaa, ayagoo ku socda daqiiqad daqiiqad. Kuwa kuu soo haray waxa waaye ciidan kaloo sheegay muxuu ahaa kuwa sahanka hooshooda waa kuu sheegay muxuu ahay magacaabo kale. Tababara ma u baahna tababara hadda wax tababar Soomaaliya ma joogaan, ayagaa dibadda lagu soo tababaray. Waxoo dhan haddana waxayba joogaan baxamar dhexdiisa. Maxay suubinahay Turkisom iyo Imaaraadka iyo maxay tababaraan marka? Tababarada meeshaa lagu sii yaabo. Marka taliska tababarka oo sheegaya maxay Turkisom ka tagay tababarada. Eritrean waa lagu soo tababaray ilmaha. Waxayna lahaayeen macallimiin oo Eritrea u raacday oo Eritrea kala timid. Kuwaas maxaa loo magacaabay? Dadka cusub oo laga magacaabo maxay yihiin? Kuwaas maxaa loo magacaabi waayo? Kuwaas le maxaa loogu dayn waayo tababarada? Marka waa filimkan qiiqa isku qaris. Xasan mar kasta keysuu furaa si oo iskaga daboolo waxyaalaha uu samaynayo, qaladaadka wuxuu dhacoyo. Dastuuruu dhacay, keysuu furay. Fawziya keeskeeda nagu furay, Fawziya ka baxday, Fawziya dhacay, Fawziya keeskeeda uu xiray, lacagtiisa shubtay, khabuurow soo galay. Haddana beri haddana waa yimid, Ayadoo khabuurta laga bogsoonin talisyo u isticmaalay, talisyo loo baahnaa asaas. Ciidan ma asaasmi karo iyadoo talisyaas ay aasaasnayn. Ciidan ma jiri karo hadduu talisyadaa uu qabin. Afar talis oo muhiim ah waaye, laakiin ma aha talina ma la dhihi karo, waa hogaano. Qeyf baa la sheefka, qeybka sheefka, sheefday gruubkaas, sheefka gruubkaas, sheef kabo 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 waaye, laakiin taliyo weyn ma aha. Haddana kaaga daran gaashaanla sare, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe. Afarta qof oo magacaaba waa inay isku garaada noqdaan horta, waa inayna khibrad da'dooda gaarsiisan. War gaashaanlihii iyo generaalka waxay soo noqdeenba wax layska soo saarto mara la tashtoo kale. Hadda soo ku magacaaba Xasan dikreetada marka hore, markuu asaga xataa wadatashi la sameeye, waa inay ka soo baxdaa wasaaradda gaashaandhigga. Kuwa saadka waa inay hogaanka saadka ka soo baxdaa. Special force waa inay wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxda, inay ka soo baxdo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Baarlamanka la mariyaa.
Markay soo dhameeyaan horta baarlamaankii iyo markii ay dikreetada soo qoraan wasaaradda oo baarlamaanka uu gudbiyey madaxweynaha, waa finaala. Shaqana maku laha madaxweynaha arrimahaas oo kale, ilaa hadduu waddanka bandow ku jiro oo dagaal culus lagu jiro, asagaa la wareegaa, asagaa noqonaya abaandulaha koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo aan tallaabo qaadaynin, laakiin meeshiisa joogaya ee dhegaysanaya mar kasta wixii loo keeno riboortiyaalka aga imaanaya xirmaha dagaal. War dagaalaan galnay, dagaalkeebu wuxuu ku soo dhammaan la'yahay meelaha waasu degan yahay. Maxay ahayd meelaha hadda dhalinyarada lagu dhameeyey? Tuulooyinka waasu degan yahay. Saddexdaas tuulaa mashruuc noqotay: Xarardheere, Ceeldheer, xaafadaha waasu degan yahay. Marka anu ma fahmi karo talisyo waa wax fajaca oo iskandale aad u foolxun runtii ee laga yaqiiqsado xilligan la joogo. Talisyahaas haddayba ciidanka ku jira marka horeba ciidanka dagaalka gale waxaa loo laayay waa lack of information, macluumaad daraa loo laayay, sahan xumaa loo laayay, waxaa loo laayay kalsooni darra ay qabeen, leanna sahanka waa jidka furi kara dagaalka, meeshaasay laga dagaalami karaa, xaggaa laga war. Ciidamada maxay ka yaqaanaan dhulka ay ka dagaalamayaan? Juqraafiga ka dagaalamaysa haddaad aqoonin waa lagu jebinaa. Adi waxaa tahay hujuum. Ninka juqraafiga waddanka iskale ee difaaca ku jiro meel hadda Israa'iil maxaa wareeriyey? Xamaas waa shan qof, laakiin meelaa loogu gamban yahay markaas waa la qarxinaya. Waxay umalaynayaan ruuxaan inay dagaalamayso dagaalka. Marka waxaa loo baahan yahay ninka meesha degan, haddii aadan aqoon la lahayn, aadan cadowgaada ogeyn siduu u socdo iyo meeshuu degaankiisa yahay iyo siduu u dhaqaaqo iyo goormuu suuqa tagaa, goormuu ka yimaadaa, goormuu seexda, maxuu cunaa, goormay seexda, waa in intaan dagaalka la qaadin ay ku dhex jiraan qolada sahanka ay magaaladaas degaan, tusbaxay cada inay meesha ku golaan, baalashigaal ka noqdaan, sida annaga samayn jirnay. Baalasha lagaa dhigi jiray markaad nama sugu dheheen. Markii waxaa lagu dhahaa kuraasi sida fadhiiso ade kuraasi sid, wallahi adoo saddex jigla ah kabtan weliba khaali ahayd, markaas adhar wasakh lagu gelinaa, baalasha laa tahay bacdi ama kharaa jarjaraysaa meelaha dadka, meelaha ay fadhiistaan dadkaas waxay ku sheekaystaan, adi baalash laa tahay ama kamariira lagaa dhigaaba si aad u dhegaysatid warkooda. Baalash lama taqaanaa, kabaha uu casaynay ninka raba in la xiro iyo dadka oo la sheekeysanayo, adina kabta saddex diglaa tahay. Marka sahan waxaa laga dhigaa marka dadka reer miyaa laga dhigaabo, shan ariyaa loo gadaa saxanka meesha dhan. Horta in daraasad la sameeyo intaan dagaalka la gelin, 6 bil, 7 bil, sanad in la ogaado horta. Laakiin dagaalaan gelaynaa, shabaabaan la dagaalanayna, maba taqaanid guri geedaha ay ku jiraan, ma taqaanid sida dagaal gule. Maxaa u dhamaynaysaa ilmaha dadow? Maxaa takhalusaysaa nafta oo halaagaysaa? Waa inaad dabeecadda deegaanka taqaanaa, say u nool yihiin, xilliday socdaan, intay maraan, maxay sameeyaan, goormay jiiftaan, goormay dugtaan, goormay casheeyaan. Wax walba markii sahan la ogaad, dariiqay maraan, dariiqa haddii laga soo galo xagga ma ka carari karaan, xagga ma laga soo xiri karaa. Marka wixii dhan waa khasan yihiin aadano, ma aqaano waxaan ku idhaa.
Waay.
Waxaa haye ku soco.
Waay, walaal ayaa sabuuradda wuxuu kaa weydiinayaa su'aal, maadaama qabiir aad tahay dowladnimada iyo sharciga Soomaaliya, yaa ugu sarreeya dhanka sharciguu ku yidhi, yaa ugu awood badan?
Oo kala saara walaalkii, waxaa loo baahan yahay horta heed ma sharci siyaasiyaan ka hadlaynaa mise sharci askar?
Labadaba waxa weeye xukuumadda markii la yidhaaho waa saddex hay-ad, soo maaha? Hay-adda ugu awood badan waa baarlamaanka horta, oo wax walba ka hor imaan karta, iyadaa sharci dejin la yidhaahaa.